Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, Ilahay baan ku xamdaynaa subxaanahu wa tacaala inagu simay inaynu soo gaadhno bishii barakaysnayd ee Ramadaan bilashadeeda. Waxaynuna Alla weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo fududeeyo oo inoogu kaalmeeyo oo awooddeedii ina geliyo inaynu bishaa ka faa'iidaysanno oo cibaadadii loo baahnaa ee Ilaahay sharciyeeyey inaan la nimaadno. Nasal Allah dalik. Ilahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala, waayo awood iyo xeeladaynu leenahay innagu kulama iman karno haddaan Ilaahayna karsiin. Wa hada fadlullaahi calayna. Intaa markaan ka imaado, bishan waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala ku kulmiyey cibaadaad badan. Culimmaduna goorya ayaan dadka way u sheegaysaa, waanay ku wacdiyeysaa in laga qaniimaysto, maadaama wacdi badan iyo axkaam badan iyo aadaab badan halka laga sheegay oo maanta u dambeysay jimco ahayd. Waxaan jeclahay dhowr wasiyo ama dardaaran aad garanaysaan inaan idin xasuusiyo min baabi wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Ilaah baa da yidhi subxana wa tacaala, mu'miniinta xasuusi oo waani, waanadu dadka mu'miniinta bay wax u taraysaa. Dardaaranka koowaad waxaa weeye aan baaq Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jeediyey qur'aankiisa oo bishaa Ramadaan inaynu soonno ah. Baaqa inaynu ajiibnay waa inaynu kaga dhabaynaa oo aynu nidhahnaa samicna wa atacna. Waxaana Allah subxana wa tacala uu ku yidhi fii muxkami tanziilih: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala inuu addoomihiisa ku galladaystay inuu ku faral yeelay bisha Ramadaan inay soomaan. Faralkaa layna dusha laynaga saaray ma aha wax innaga inagu gaara. Ummadihii horena Ilaahay waa ku waajibiyey inay bisha Ramadaan ay soomaan. Marka la leeyahay ummadihii horeba sida loogu faral yeelay baa idinkana laydinku faral yeelay, macnaheedu waxa weeyaan in aad u baratantaan oo aad musaabaqo iyo tartan aada la gashaan ummadaha hore sidii aad camalkaas Ilaahay nagu faral yeelay aynu u dhammaystiri lahayn uguna degdegi lahayn. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala marka raaciyey xikmadda ku jirta in bisha Ramadaan laynagu amray inaynu soonno. Oo Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yihi: lacallakum tattaquun. Waxa suurowda inaad Alla ka cabsataan. Waxaa la rajaynayaa cabsidii Ilaahay inaad ku heshaan. Marka soonku waa min akbari asbaabi taqwa, asbaabta qofku Alla ka cabsiga inuu Alla ka cabsado asbaabaha geyeysiiya waa kuwa ugu waaweyn. Waayo amarkii Ilahay baad qaadanaysaa, wuxuu kaa reebayna waad ka joogsanaysaa. Wixii Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey ee cunadii iyo cabbitaankii iyo galmadii iyo wixii la macno ah ayaad ka tegaysaa. Ilaahayna waxaad ugu dhowaanaysaa subxaana wa tacaala cibaadaadkii kale ee faraha badnaa ee soomka ku guda jiray. Ta labaad, qofka saa'imkee sooman naftiisa ayuu tababar gelinayaa. Wuxuu arkayaa Ilaahay subxana wa tacaala muraaqabadiisa, in Ilaahay arkayo oo u jeedo. Haddii uu khilaafo, hadduu hoos wax u cuno, hadduu hoos wax u sameeyo, Ilaahay waa kuu jeedaa subxaana wa tacaala. Marka wixii naftiisu ay doonaysay isagoo awoodi kara inuu sameeyo buu ka tegaya qofka.
Waayo dee Ilaahay baa daalacanaya subxaanahu wa tacaala. Ta saddexaad, soomku yudayiqu majaari shaytaan. Shaytaanku, ina shaytaana yajri min ibni aadam majra dami baa nebigu yiri. Shaydaanku wuxuu ina dhex socdaa halka dhiiggu qulqulayo ayaa shaydaankuna ina dhex socdaa, halkaasuu maraya oo ina waswaasinaya oo cibaadaadkii aynu samayn lahayn in aynu tahaaqul iyo dee ka wahsanno ayuu ina farayaa. Markaad soonto, shaydaankii cidhiidhi bay ku noqonaysaa in uu socodkiisii uu ku dhex xulayey, nufuudkiisii iyo awooddiisii baa hoos u dhacaysa, macaasidii baa sidaa ku yaraanaysa. Ta kale, qofka sooman sida qaalibka ah cibaadaad badan buu la yimaadaa oo iyaguna de min khisaali taqwa, taqwada yalla ka cabsiga arrimaheedii ka mid ah. Waxaa xikmadda ku jirtaa qofka qaniga ah ee Ilaahay wax siiyey ee wuxuu cuno haysta, wuxuu cabbo haysta, meeluu seexda haysta, marka uu gaajoodo dareenkaasi wuxuu geyeysiinayaa muwaasaat alfuqaraa almucdamiin, dadka baahan ee haysatada ah aan waxba haysanin inuu maalkiisa wax ka siiyo ayuu xasuusanaya baahidu dhibta ay leedahay. Allahuma ini acuudu bika min aljuuc fa inahaa bi'sa dajiic baa nabigu. Ilaahu gaajaan kaa magan galay, wax lagede iyada xune, wax qofku la kici kari waayo oo uu dhulka la galo gaaja xun, markaad saantaada kor u qaadi kari weydo. Soomkaa marka walaalayaal laynagu faral yeelay ma aha soom sanadka oo dhan laynaga rabo, waa maalmo kooban, waa bil. Ilaahay baa yidhi ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan. Faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, faman tatawaca khayran wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, faman tatawaca khayran fahuwa khayru lah waan tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Qofka isagu buka ee soomka dhibayo ama safar ku jira ama jihaad ku jira ama haweenaydii uurka lahayd iyo ilmihii iyo ma garanaysa tii naaska ilmaha u dhigaysay, intaaba soomkii maadaama uu dhibayo waa laga khafiifiyey. Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala in ay maalmo kale soomaan, maalmo kale ayay soomayaan. Berigii hore soomku intii aan la faral yeelinin marxaladuu soo maray. Markii hore nabigu calayh isalaatu wasalaam markii Madiine uu yimi, saxaabada wuxuu faray inay soomaan maalinta magaceeda la yidhaahdo Cashuuraa, oo ah bisha bilaha islaamku bisha koowaad ee Muxaram la yidhaahdo 10keeda, oo ah maalintii Ilaahay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo mu'miniintii la socotay Ilaahay badbaadiyey oo sabata saaray, ka sabata saaray baddii, Fircoon iyo qoomkiisiina Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala. Marka waxay noqotay maalin weyn oo Ilaahay Nebi Muuse iyo mu'miniintii badbaadiyey. Markaa nabigu calayhi isalaatu wasalaam markuu Madiine yimi wuxuu arkay nimankii Yuhuudda ahaa oo sooma. Maxay tahay maalintan? Waa maalintii Ilaahay Muuse badbaadiyey iyo mu'miniintii la socotay. Annaga idinka mudan Muuse, waayo annaga ayaa dee walaalo ah oo ambiyadiina ku wada jirna, tawxiidkiina wada haysanna. Markaa nabigu wuu soomay, dadkina wuxuu amray inay soomaan. 3 cishana waa la soomi jiray markii hore, bil walba 3 cishaa la soomi jiray mar bay ahayd. Haddana Cashuuradaas markii nabigu Madiine yimi waa la soomay. Haddana markaa qofka maalintaa Cashuuro markii kadibna waxaa ku xigay in Ilaahay subxana wa tacaala uu soomkii sharciyeeyey si tadriijiya oo tartiib tartiib ah, oo qofku aan awoodi kara soomka ee muqiimka ah ee aan safar ku jirinin ee caafimaad qaba ee waxa weeye qaadirkee awoodi karaaya inuu hadduu doonana soomo, hadduu doonana uu cunto bixiyo. Maalinta beddelkeedii inaad cunto qof siisid oo aad dhergisid ama aad soontid, khiyaar baad haysatid. Taasaa Ilaahay marka hore jideeyey subxaana wa tacaala. Waxayna ahaan jirtay qofku Habeenkii marka uu dumo ayaa waxa weeyaan haddii inta aanu seexan cunno iyo cabbitaan wuxuu doonu cunayaa, laakiin hadduu seexdo oo uu soo tooso waa inuu soonkii wakhtigaasuu ka bilaabmi jiray beriga hore. Oo waad soomaysaa, mar haddaad hurdada ka soo toosto wax dambe cuni maysid, haddaad seexataba ayay ahaan jirtay. Marka dad badan baa arrintaas ku dhibtooday. Nin saxaabiya la odhan jiray Sirma ayaa waxa dhacday maalintii o dhan isagoo soo shaqaynayey oo raggan dee gacanta ka shaqeeya ahaa oo xoolo la jiray oo hawl hayey ayuu gurigii yimi. Malaadayntii cuntada loo bislaynayay buu yaro seexday, wuxuu yiri waxaa lagu yar sameeyo. Hurdadii baaba la tagtay. Mar dambuu soo baraarugay, wuxuu ogaaday inuu seexday. Mar hadduu seexdana dee soomka waxaa laga rabaa soomku habeennimadu ka bilaabi jiray. Sidii buu soomay. Subaxii markuu nebiga u yimi buu nebigiiba arkay dee ninkaa diifta ka muuqata iyo dhibta ka muuqata. Deetana markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala dee ruqsaddii keenay oo wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Aayaadkaa Ilaahay soo dejiyey. Tan kalena markii dambena Ilaahay subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey marxaladdii u dambeysay oo ah qof kasta oo qaadiro awoodi kara oo caafimaad qaba oo muqiim ah oo neg oo ah gurigiisii jooga in laga doonayo inuu soomo. Oo Ilaahay baa yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofkii bisha goobjoog noqda ee xaadira waa inuu sooma baa Ilahay yidhi. Keliya waxa uun ruqso la siiyey dad ilaa 9 qolo gaadhaya baa le sagaalkaa qolo iyagu ruqsa ay haystaan inay soomka ka tegi karaan, laakiin maxaa laga doonayaa? In marka ay fursad helaan inay markaa iyagu maalmo kale ay soomaan. Marka laga reebo qofkii gaboobay, haweenaydii gabowday iyo ninkii gaboobay, labadaa qof iyagu mar haddaanay soomkii awoodi karaynin, iyo qofkii dee caafimaadkiisii aanu saamaxaynin oo marnaba aan soon awoodi karaynin ee xanuun qaba laa yurjaa bur'uhu, aan marnaba la filaynin inuu ka bogsado oo isagiyo soonkuna ay isdhibayaan, kuwa noocaas ah Ilaahay wuxuu u sharciyey subxana wa tacala beddelkeeda inuu qofkaas bixiyo fidyo bixiyo oo raashin bixiyo oo miskiin quudiyo dhargiyo, waxna laguma leh. Wakadalika ilmihii sabiga ahaa iyo qofkii waalaa iyo qofkii mactuuha ahaa, intaa midna iyagana soon laguma leh. Inta kale ee ama qofkii musaafirka ee safar ku jiray ama haweenaydii naaska ilmaha jaqsiinaysay ama tii uurka caloosha ku siday ama haddeed baxog maayo waxa weeyaan qofkii bukay ee bukaan darteed aan awoodi karaynin soomka oo soomka uu dhibayo oo ama xanuunka ku kordhinayo, hadduu soomo xanuunka ku kordhayo, amase hadduu soomo bugsigii uu bugsan lahaa xanuunka ka bugsan lahaa uu dib u dhacayo, ama mashaqo aanu xamili karaynba de hadduu doono isagoo waxna ku kordhinaynin waxna ka dhimaynin, laakiin mashaqo iyo dhib gaadhsiinaya, kuwa noocaasa waxaa loo sharciyeeyey inay faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale inay soomaan. Ilahay baa subxana wa tacala ruqsaddaa bixiyey. Marka walaalayaal, soomkaas la faral yeelay waxaa aan dardaaranka labaad uu yahay aan in bishaa Ramadaan markaynu soonno ee aynu dhammaystirno in aynu kaga fal celinno ashukru lilaah, Ilaahay inaynu uga mahadnaqno subxaanahu wa tacaala, maadaamuu bisha Ramadaan inoo khatimay oo soomkii ina waafajiyey oo inoogu kaalmeeyey inaynu dhammaystirno. Takbiir baa iyadana la doonaya markaad soomkii uu kaa dhammaado, takbiir inaad bilowdo, Allahu akbar, oo cinda ru'yati hilaali Shawaal, habeenka Shawaal ay bilato soonfur bisha la yidhaahdo ee Ramadaan ku xigta ee xajku bilaabmo, in aynu waxa weeyaan takbiirta bilowno marka gabalkuba dhaco, habeennimadu ay soo gasho, ilaa inta salaada ciidda laga tukanaya takbiirta la wado.
Labadaa qodob baa laynaga doonaya, labadabana aayadda ayaa inoo sheegtay. Qaala tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun baa ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacaala markanuu idin leeyahay sooma, soomka yay dadku u qaadanin mar haddii Ilaahay yidhi sooma, dee Ilaahay soonunbuuna faray, maalin iyo laba haddaan sooma dee way igu filan tahay odhan maysid. Maya baa Ilahay yidhi, walitukmilu lcidda, tirada waad buuxinaysaan baa Ilahay yidhi. 30kii waa lagaa doonaya. Markaad tiradii kuu buuxsantee 30kii aad dhammaystirtana, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, hanuunkaa aa hesheen ee dadku ka qatan yahay, ya takbiir baa laydinka doonaya, waad kibaaranaysaa, takbiirtii baad qaadaysaa. Maxaa kaloo laydinka doonayaa? Walacallakum tashkuruun, inaad arrintaa ka mahadnaqdaan. Marka maxaynu ka mahadnaqaynaa? Waxaynu ka mahadnaqaynaa calaa ana Allaha wafaqana lisawmi hada shahri alkariim, bishaa barakaysan in Ilaahay ina waafajiyey inaynu soonno oo ina soo gaadhsiiyey, wa an acaanana calaa ikmaalih, inaynu dhammaystirnana Ilaahay inoogu kaalmeeyey. Ayaynu mahadnaqeedii ayaa laynaga rabaa walaalayaal, oo Ilaahay inoo fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Wasiyada saddexaad ama dardaaranka saddexaad waxa weeye soomka, maadaama layna faray oo layna yidhi sooma, soomku dee waa inagii sheegnay ulajeeddada looga gol leeyahay, qodobkii ugu weynaa baynu sheegnay oo ah attaqwa, ya lacallakum tattaquun, taqwa ku helaysaa. Si aynu haddaba maqaasidaa iyo ulajeedooyinkaa shareecadu inoo jidaysay liajli inaynu soonno darteed si aynu u gaadhno, maxaynu ka soomaynaa? Ila soomku waa alimsaak, waa inaad wixii ku afurinayey inaad ka soomto weeye ee shareecadu kuu diiday. Laba shay baynu ka soomaynaa: shay xisi oo la taaban karo iyo shay macnawi ah, labadaba waynu ka soomaynaa. Waxaynu ka soomaynaa cunadii, inaynu si badheera wax u cunno, iyo cabbitaankii iyo galmadii iyo shahwadii noocyadeedii kala duwanayd ayaad ka soomaysaa. Waxaad ka soomaysaa inaad iska matajiso, yacni waxa weeyaan calooshaada waxna ha soo gelinin, waxna ha ka saarin. Waxa soo gelinoo cunno iyo cabbitaan ha soo gelinin, oo calooshaada wixii jawf ah ee gudahaaga ah waxba ha soo gelinin, ka soon. Wixii aad habeen iyo maalin afki iyo gacantii aad isku sii waday kala jooji. Taas waa qodob oo cunadii cabbitaanku ugu horeeyaan. Cabbitaankii dee waxa soo gudagelayaa sigaarka in la cabo. Haddaad tirado cunno maaha, cabbitaanna maaha, dadka qaar baa berigii ugu horreysay sigaarku inagu cusbaa yidhi, dee waxba maan cabbin, waxna maan cunin, sigaarun baan iyun baan qeejiyey. Maaha, waa cabbitaan weeye, waayo jawfka ayuu gelaya, jurmina waa leeyahay. Saa daraaddeed waa inaanad waxna cunin. Maxaa kale lagaa doonaya? Jimaaca iyo galmada inaad iska ilaaliso. Xaaskaagii markii hore xalaasha ku ahaa inaad habeen iyo maalin aad u galmoon karto, waa lagaa joojiyey maalintii. Soomkaas wuxuu bilaabmayaa sida qof waliba ogsoon yahay fajarka amase waaga markuu beryo, oogga dambe marka uu beryo laga bilaabo ilaa inta maalintii oo dhan buu soconayaa ilaa gabalku ka dhacaya. Intaas weeyaan, intaas ayaad ka afxidhnaanaysaa cunadii, cabbitaankii iyo galmadii. Galmada waxaa soo gudagelaya iyo shahwadii, ila nebigu alay slatu salaam yatruku shahwatahu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu liajli baa Ilahay xadiis alqudsi ku yidhi. Cunadiisii, cabbitaankiisii iyo shahwadiisii baa daraaddeed ba addoonkaygu uga tegaya.
Marka shahwadaad ka tagaysa waxaa ka mid ah istimnaaga, inaad shahwadii iska keento adugu. Oo dhallinyarada qaar baa laga yaabaa in ay marka shahwadu ku kacdo inay dee xubintooda taranka la fara ka cayaaraan, kadibna ay shahwadii sidaa kaga timaado. Ta noocaas haddaad samayso dee soonkuu kaa buraya, lannu shahwadii kamaa tegin. Waxaad kaloo taas waa markaa waa wax alaala wixii jidhkaaga gelaya inaad iska ilaaliso. Wixii jidhkaagana waxba ha ka saarin, matag ha samayninoo haddaad tiraahdo far baan isgelinayaa ama waan iska matajinayaa, waxba calooshaada wixii ku jiray ha ka soo saarin, shahwadaadiina ha iska soo saarin, ama galma ha ku saarin, ama istimnaa iyo inaad maridii iska keento ha ku saarin. Sidoo kale ha ku saarin maxay culamada qaar baa ku daray waxa la yidhaahdo inaad istoobto oo dhiig ha iska saarin. Oo dee nebigaa yidhi aftar alxaajim waalmaxjuum, ka wax toobayey iyo kii la toobayay labaduba way afureen, soonku wuu ka jabay. Culamada qaarna waxay yidhahdeen maye, berigii hore ee bilowga bay ahayd ee islaamka wakhtigii dambe waa la fasaxay oo ixtajaba wahuwa saa'im, nebigaa istoobay isagoo sooman. Marka khuruujan can alkhilaaf, khilaafka si aad uga dhex baxdo culimmada, iskaba daaba jidhkaaga waxba ha ka saarin, caloosha wixii ku jira ha ka saarin oo ha iska matajinin, dhiigna ha iska saarin oo ha istoobin, shahwana ha iska saarin oo galmadii jooji, waxna ha soo gelinin, cunadii, cabitaankii, wixii lamidka. Intaas waa wixii xisigaa la taaban karo ee aad arkayso. Qaybta labaad ee aad ka soomaysaa waxa weeye waa sawmu alqalbi can almaqaasid alsayi'a waannawaaya alkhabiifa, inaad ka soonto waxyaalaha xunxun. Horta carabka waa inaad carabku waa inuu soomaa, leanna xubnuu ka mid yahay isagu, carabkaana ugu daran oo qowlu zuur, hadalka xun, beenta, buhtaanka iyo masabidka, kiibada iyo xanta, namiimnimada iyo diradiraalaha, iyo mushaahadat almusalsalaat walbaraamij almufsida, inaad daawatid barnaamijyadan hadda lagu soo fahsiiyey dadka ee moobilada uga buuxa iyo aan maxay ahayd toy telefishinada iyo shaashadaha la iska daawado habeen iyo maalin, wax maalayacni ah oo dumar qaaqaawan oo dhar gaagaaban sita, qaar khamri cabaya, qaar haddeedba xog maayay basar xumo samaynaya, waxaas oo dhan dhallinyaradii ay ka daawanayso, ay ku odhanayaan waqtigii baanu ku dilaynaa ama isku dhaafinaynaa. Musalsalaadka noocaas ah maadaama ay tahay mushtamila cala almuxaramaat, waxyaala muxarama inay ay ku guda jiraan oo tabarujku uu ka mid yahay, dumarkii oo qaaqaawan, oo ikhtilaadku uu ka mid yahay, rag iyo dumarkii oo isdhexgelaya oo istaataabanaya iyo waxa noocaas ah, in maalintii iyo habeenkii toonna labada midna la sameeyo ma banaana. Leanna nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc. Badanaa qof sooman oo soonkiisa wax alla yaala wuxuu ka helayaa aanay jirin gaajo mooyaane, wax ka raacaya oo kale aanay jirin. Marka qof walowba si soomkaagii uu u badbaado oo dakharada aad uga ilaalisid, waa inaad musalsalaadka noocaasa aad iska ilaalisaa. Ka ugu badanee maanta dhibta ku hayaana dhallinyarada iyo dadka waaweynba waxa weeye waa moobilkaa aynu sidanno weeye, oo mar walba gacantaadu tiigsanayso. Shayga had iyo jeer xaaraantiisu kuu dhowdahayna waxa weeyaan dee oo ay markiiba gacantaadu tiigsanayso, dee waxa weeyaan qur-aanka aad iyo aad inooga digay oo Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgeyb. Ilahay baa subxana wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiyey, layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum. Wuxuu Alla imtixaan idinkaga qaadayaa shay ugaadha ka mid ah, ugaadha oo tanaaluhu aydiikum, gacantiinu ay tiigsanayso.
Warimaaxukum iyo warankiinu gaadhayo. Haddaad xaj ama cumro aad soo xidhato oo aad safar tahay oo aad doonayso inaad xajkii aad xidhatay, waxaa lagaa xarimay inaad ugaadhsato, waa laguu diiday. Waaye laa taqrabu sayda wa antum xurum, soo ilahay ma odhan ugaadha ha u dhawaanina inta aad xaj ama cumra idiin xidhan yihiin. Haddaba maxaa dhacaysaa in ugaadhii bal markii horena kalena heliba maysid, marka aad xaj iyo cumro xidhatana waxba laga yaabaa inay hareerahaaga marmarayaan, midba midday ka weynayd, cawshii iyo garanuugtii iyo deeradii iyo haddeed baxugmaayo farowgii iyo mid waliba halkaadu agtaada marmaraya. Markaas war waxaan xaggay ku qarsoonaayeen. Marka ilahay wuxuu yidhi layabluwannakum allahu, ilahay imtixaan buu idinkaga qaadaya bishayin min asayd tanaaluhu aydiikum, shay ugaadha ka mid oo gacantiinu ay tiigsan karayso, warimaaxukum warankiinaaba gaadhaya, liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgeyb. Maxaa laydinku soo dhoweeyey? Bal hadda qofka ilaahay ka baqanaya iyo qofka kale inuu kala muuqdo bilghaybi, qaybnimo ilahay inaad kaga baqato, soomaad garan. Ilaahay dee wuu ku arkayaa ya, laakiin dee waa kaasoo waa laguu soo dhoweeyey. Marka maanta moobilkaasi xaaraan oo dhan iyo xumaan oo dhan markii wifaygu ku furan yahay ya, ama halkan waa laguu soo dhoweeyey. Intabih liyaclam allaahu man yakhaafuhu bilghayb faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Qofkii isagoo intii loo sheegay dabadeed xadgudub sameeya, iminkaba ciqaab buu leeyahay xanuun badan leh. Marka halkaa walaalayaal waxaa inooga caddaatay in aynu ka soonno arrimaha noocaasa ee kuu dhow ee qof walba uu tiigsan karaya ee u fudud. Maanta xaaraantii waa la sahlay, hortaaday taallaa, laakiin liyaclam allahu man yakhaafu bilghayb. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi ida kaana yowmu sawmu axadikum, midkiin hadduu uu soomo, hadduu maalintii dee mid ruux sooman uu noqdo, falaa yarfuth walaa yaskhab, ha iska ilaaliyo rafafka oo ah galmadii iyo muqadimaadkii jimaaca iyo galmada ka soo horreeyey ee ku geyeysiinaya inaad galmo samayso adigoo sooman. Walaa yaskhab, yuu iska ilaaliyo buuqa iyo hayshaat alaswaaq, inaad suuqyada ka qaloombido oo aad meelaha ka qayliso. Fain saabahu axadun aw qaatalahu, haddii qofba caayo ama uu la dagaalamo, haddii qof kula dagaalamo ama uu ku caayo, falyaqul ha yidhaahdo inii mru'un saa'imun, war dacayda waan ka soomana, war dagaalka waan ka soomana, waan soomanahay. Maxaa loo jeedaa? Waan joojiyey, soom baan ku jiraa. Waxa weeyaan dagaal iyo cay iyo afxumo iyo qaylo iyo buuq midna ma jirto, waxaaba waan ka soomay. Marka marka la leeyahay sooma, ilaahayna leeyahay waxa laga soomaya waa kuwaa weeye, nusuustu inoo sheegaysa weeye. Waxaa kaloo nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam man lam yadac qowla azuur waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Qofka aan ka teginin hadalka beenta ah iyo inuu hadalkaa ku shaqeeyo oo ku camal falo, falaysa lilahi xaaja, ilaahay muraad kama leh fii an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Cunno iyo cabitaan baan iska daynaya, muraad alla kama leh. Weligaaba cuntada iska daa, weligaaba cabitaanka iska daa, haddaad iska dayn weydo hadalka beenta ah iyo inaad shaqada noocaasa aad qabato iyo been abuurka iyo xanta haddaanad iska daynaynin, waar cunadaada iyo cabitaankaaga waxba ha iska daynin bay ka dhigantah. Oo ilaahay muraad kama leh cunno iyo cabitaan inaad iska dayso. Almuraad alakbar, muraadka weyne la leeyahay waa maxay? Iyadoo cunadii cabitaankiina lagu diiday, muraadka weyne la leeyahay waxa weye inuu carabkaagu soomo, inuu qalbigaagu soomo, inay xubnahaagu soomaan, inay ishaadu soonto, inay dhegtaadu soonto. Inta la doonaya waa intaa wey. Soonka nusuustu ay sheegtay ee laynaga rabaa ma aha inaad tidhahdo soonkan iminka aynu inagu soonnaa sida qaalibka dadkuba sooman yahay. Waxa weeye ilaa man raxima allah, cunada qadadun baynu ka maqanna, ma wax kaleynu ka maqanay? Lawa inagii soo quraacana way sognahay. Markaynu suxuuranna miyaynaan quraacan? Salaadda horteed baynu wax cunnay.
Qadadii un baynu ka maqanna, cashadiina waa inagaan ku afurayna. Waxaa la yaalo intaasaynu ka maqanna. Marka qada inaynu ka soonno laynooma dirin keliya, ee waxa laynoo diray kuwaa shareecadu sheegtay inaynu soonno. Nebigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam, ina asiyaama, soomku, laysa min alakli waashurbi faqat, cunno iyo cabitaan keliya oo laga soomo maaha. Inama asiyaamu min allaqwi waalrafath. Soomku waxa wey inaad ka soonto hadalka laqwiga ah ee cantarabaqashka ah ee liita ee aan faa'iide adduunyo iyo faa'iide aakhiro midna aan ku samayn. Inaad rafadka iska dayso iyo galmada iyo shahwadan shareecadu kaa xaaraantinimaysa inaad ku cado. Abulcaaliyat Arayaaxi waxa uu yidhi, nin taabici oo la odhan jiray Abulcaaliyat Arayaaxi oo culammadii waaweyneyd ee tafaasiirta ku caanbaxday ah, wuxuu yidhi: assaa'imu fii cibaada, qofka ruuxa soomane cibaaduu iskaga jiraa, maa lam yaqtab axada, inta aanu ruuxnaba xaman. Wain kaana naa'iman calaa firaashi, hadduu doono gogoshiisa iskaga hurdo. Mar haddaanad cidna aanad xamanaynin, cid wax ka sheegaynin, cid danqaabaynin, cibaadaad ku jirtaa. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaam ila aljuuc, badanaa qof soomkiisii aan ka faa'iidin gaajo mooyaane. Wa ruba qaa'imin, badanaa mid habeen oo dhan cibaado u taagan, laysa lahu min qiyaami ila sahr, cibaadada habeen oo dhan uu soo jeedana soo jeed waxaan ahayn aan ka faa'iideyn baa nebigu yihi calayhi isalaatu wasalaam. Marka waa intabih weeye, soomkaaga ilaasho, qiyaamkaagana ilaasho. Halkaa waxaan kaga tegayaa dardaarankii saddexaad oo aan idinkula dardaarmay naftayda iyo idinkaba, in aynu ka soonno wixii Ilaahayna yidhi ka sooma iyo rasuulkiisu. Dardaaranka afraad waxa weeye: kun kaiira dikri fi sawm, bishan wardiga badi, wardigaasoo ka badan kii aada wardiyi jirtay markii aanad bisha Ramadaan aanad ku jirinin. Waxa uu yidhi Ibnulqayim raximah ullah: afdal asuwaam, dadka sooman waxa u fadli badan, akharuhum dikran lilaahi fii sawmihim, kuwa markay sooman yihiin midba midku ka dikri badan yahay waa ka fadli badan yahay. Halkaa maxaa ka caddaatay? In dadkii soomanaa laysuu calaa daraja waaxida, inaanay hal darajo ahayn ee ay kala sarreeyaan oo iyaga laftooda calaa darajaad ay yihiin. Qofba qofku ka darajo sarreeya waxa weeye in aad qofba qofku ka wardi badan yahay. Dee wardigana qur-aan akhriska ayaa ugu sarreeya. Waxaa ugu sarreeya waxa weeyaan qur-aankoo la akhriyo. Nabiguna calayhi isalaatu wasalaam, sida Cabdillah bn Cabaas uu inoo sheegay, kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam ajwad annaas. Nebigu wuxuu ahaa dadka oo dhan marka ugu horeysa ka ugu deeq badan ee ugu faxalsan. Wa kaana ajwada maa yakuun fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wuxuuna ugu faxalsanaa oo ugu deeq badnaa marka ay malaku Jibriil bisha Ramadaan kulmaan. Fa yudaarisuhu alqur'aan. Antabihu, hadda ereygaa u fiirsada. Fa yudaarisuhu alqur'aan, qur'aanka ayay subcin jireen oo ay iska dhegaysan jireen. Wa kaana Jibriilu yalqaahu fii kulli leylatin fii Ramadaan, habeen kasta oo bil Ramadaan ah malaku Jibriil nebiga ayuu la kulmi jiray. Fa yudaarisuhu alqur'aan, qur-aanka ayuuna la subcin jiray. Falaa rasuulu llahi sala alla alay slam xiina yalqaahu Jibriil ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam marka uu Jibriil la kulmo wuu ka khayr badnaa dabaysha la soo diray ee hoohadka ah ee waad aragtay had iyo jeer aale dee roobka ka soo horeysa ee saxansaxada ah ee dadka oo dham ay bishaaraystaan ee raynrayn iyo bishaaro aynu ku qaabilno markay saxansaxadu inoo udgoonkeedu inoo uro, yaa dabaysha roobka wadda ee Ilaahay xaggiisa laga soo diray ee nacawda ee dhagasalaaxda ee wadda maaragtay khayrka, nebigu wuu ka khayr badnaa nebigu calayh isalaatu wasalaam.
Qaala Ibnu Rajab Alxambali wuxuu fi Lataa'if Almacaarif kitaabkiisa le wuxuu ku yidhi: dalla alxadiid, xadiiskaas wuxuu ku tusinayaa cala istixbaabi diraasati alqur'aani fii Ramadaan, in qur-aanka la daraaseeyo bisha Ramadaan, walijtimaacu calaa dalika, iyo in laysugu yimaado oo xalqad la samaysto, wa cardi alqur'aan calaa man huwa axfad lahu, oo qur-aanka lagu dul akhriyo, loo bandhigo qofba qofku ka xifdi badan yahay. Halkaa waxaa ka soo baxday macallimiintii qur-aanka ee bisha Ramadaan carruurta fasixi jiray. Haddaa fasaxdeen iyo haddii kaleba, u fadhiista dadka oo wakhtigiina qayb ka mida ka soo gooya oo xalqad masaajidka ah sameeya, walow shan qofna ha ahaatee. Koone fadhiista, dabadeetana dadku ha kuu yimaadaan, mid faatixada kaa saxda, mid qur-aanka maaragtay qisaarulmufasal, qur-aanka inta hoose ee gaagaaban ee lagu tukado kaa saxda, mid qur-aankaba kugu dul akhriya. Hadihi fursat alcumri, waana sunna mahjuura, sunno laga tegay weeyaan oo iminka aan aada loo isticmaalin weeye, in dadku ay qur-aanka isugu yimaadaan, ay wada mudaaraseeyaan oo xalqad samaystaan. Dadku qur-aanka way akhriyaan, laakiin weli ma aanan arag ama way yar tahay xalqad qur-aanoo furan bisha Ramadaan oo la leeyahay mudaarasaa socota, oo ah sunnadii Nebigu calayh isalatu wasalaam fii shahri Ramadaan maca Jibriil, uu Jibriil la samaynayay. Qof walba, xataa macallimiinta qur-aanka yaqaan, waa inuu doontaa qofka qaariga ee qiraa'aadka kala yaqaan oo uu yidhahda: waa fursaddii baa soo gashay Ramadaanta, waxaan doonayaa in aan qiraa'atu Xafsin can Caasim kugu dul akhriyo ama qiraa'atu Naafic inaan kugu dul akhriyo, soomaad garan, iyo kuwa la midka ah. Marka mudaarasadaas waa sunna nabawiya bay yihahdeen culimmadu, dadku ay ilmaameen. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku uhi: walakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Ahmiyaddeedana nabigu calayh isalaatu wasalaam wuu sheegay siday muhim u tahay. Wuxuu yihi: tacaahaduu hada alqur'aan, qur-aankan ka warhaya, fawaladii nafsu Muxamadin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Geel dabar lagu xidhay wuu ka baxsasho badan yahay qur-aanka xifdigiisu. War qur-aanka tacaahud sameeye. Tacaahudkuna waxa weeye inaad mar walba qur-aanka aad ku soo noqoto, noqnoqoshada badiso oo mar walba akhrido. Marka culimmadu waxay yihahdeen mudaarasat alqur'aan, qur-aanka oo la mudaaraseeyaa, laba qodob buu ka kooban yahay. Kow, mudaarasatu alfaadihi, lafdigiisan inaad qur-aanka aad dhigato oo aad qof ku dul akhrido, inaad mudaarasaysood barato macnihiisa, waana macnaha weliba waa ka sii weyn inaad qur-aanka bishaas macnaha qur-aanka aad wax badan aad qaadatid. Marka waa inaad faham u leedahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka bishaa Ramadaan waa fursad weyn oo lagu tafciilin karo oo lagu dardargelin karo manhajka ah mudaarasat alqur'aan, walaalayaal. Waayo bishan weliba de waxaa xidhxidhan shayaadiintii baa xidhxidhan, mashaaqishii iyo mashquulkii faraha badnaa ee adduunyadana way naga yaraadeen. Ina lirabbikum fii ayaami dahrikum nafaxaat fatacaraduu laha lacalahu an yusiibakum nafxatu minha falaa tashqawna bacdaha abada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay sabanka wuxuu dhex dhigay nafaxaat, wakhtiyo Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu bixiyo makfiradiisa, dembi dhaafkiisa Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala, ya oo Ilaahay dee cadiyo iyo hibooyin bixiyo. Dee fatacaraduu laha, Ilaahay dee isu dhiga oo dee u bambaxa. Waxaabaa laga yaabaa in Ilaahay cadiyaadka uu bixinayo makfirada leh ee cafiska leh in aad heshaan mid aydan dabadiin wax shaqaawo la yidhaahdo iyo khayr darre iyo in aad naar gashaan iyo waxaaso dhan aad ka badbaadaan. Marka walaalayaal, labadaa qaacido isticmaalaa, in aan qur-aanka alfaadiisa la daraaseeyo oo qof walba lafdigii qur-aanka inuu saxdo iyo inuu macnihii iyo fahamkii qur-aanka la baxo oo aynan ka haajirinin. Ilaahayna wuu ina faray: falaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qaala tacaala: qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna furaada uma tatafakkaruu. Marka alfahmu walidraak waalcilm Waa ariiqu lcamal, waddadii camalka kuu sahlaysa weeye ee aad u soo maraysa. Ta kale iyadana la rabaa waxa weeye altakhaluqu bilqur'aan, qur-aanka inaad dhaqankiisi qaadato ood ku camal fasho oo aad dabaqdo noloshaada, sagiir iyo kabiir aad ku dabaqdo, sida ilahayba qur-aankiisa ku yihi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqaw. Ta kale in aad qur-aankii manhaju talaqi, manhajkii nebigu calay slat slam jideeyey oo ah in malaku Jibriil buu ka qaatay, malaku Jibriilna Ilaahay buu ka soo xambaaray subxaanahu wa tacaala. Adiguna waxaa lagaa doonaya inaad macallinkaagii ka xambaarto. Sidaasaa qofba qudub jideeye, waa in sanadkaagu ilaa rabbi alcaalamiin, ilaa rabbigii qur-aanku ka yimi, waa inuu sanadkaagu galaa iyo abtirsiyadaadu qur-aanku qofba qof uu ka qaataa ood joogta. Sidaad u ilaalinaysa nasabkaagan kale dhalashadaba, nasabkaagan kalena waa inaad ilaalisaa ee xagga cilmiga. Qofku waa inuu labada nasabba ilaaliyaa, quraan diintana waa inuu u abtiriyaa cidda uu ka qaatay, ilaa uu ama xadiis hadduu yahayna ilaa uu nabiga ka gelayo, qur-aan hadduu yahayna ilaa Ilaahay ka gaadhayo subxaanahu wa tacaala. Waxa isweydiin leh inta aanan halkaa ka teginin, sideeba nabigu alayh isalatu wasalaam qur-aanka u akhriyi jiray? Maadaama aynu qur-aankaba akhrino de habeen iyo maalin akhriyayno, ya sunnada nebiga qur-aanku maxay tahay? Sunnada nebiga qur-aanku waxay horta in lagu camal falo qur-aanka oo akhlaaqda iyo aadaabta iyo wuxuu inoogu baaqaya in la qaato. Caaishana markii la weydiiyey nebiga dhaqankiisa, kaana khuluquhu alqur'aan bay tiri. Nebiga dhaqankiisu qur-aankanun buu ahaa, kaanama inuu ahaa qur-aan soconayo oo kale. Marka qof kastoo muslimana saasaa laga doonayaa inuu mar walba u saciyo siduu qur-aanka hidaayaadkiisa uu u qaadan lahaa, waayo waa nuur qofka qabsada uu ku badbaadaya waana ku hanuunaya. Haddaba sidee buu nebigu qur-aanka u akhriyi jiray? Waxaan doonayaa inaan soo qaato hadal uu soo ururiyey axaadiistii oo dhan sheegaysay nebigu calayh isalaatu wasalaam qaabku qur-aanka u akhriyi jiray markay saxaabadu ay wariyeen axaadiistaas oo dhan. Ibnulqayim Aljawsiya sheekha la yidhahda baa kitaabkiisa la yidhahda Zaadulmacaadka ku soo ururiyey oo meel isugu keenay. Markaasuu cibaaraad iyo hadallo kooban ayuu ku sheegay sidii nebigu calayh isalaatu wasalaam hadyigiisu ahaa ama hanuunkiisu ahaa xagga qur-aan akhriska, ee uu qur-aanka siduu u akhriyi jiray, siduu u dhegaysan jiray, siduu u khushuuci jiray, siduu u ooyi jiray markuu akhriyaayo, siduu codka u qurxin jiray, waxaas oo dhan. Marka wuxuu yidhi: kaana lahu sala allahu calayhi wasalama xisbun. Nebigu wuxuu lahaa raatub buu lahaa horta qur'aana. Nebigu wuxuu lahaa maxay? Raatub qur'aana buu lahaa, yaqra'uhu oo uu akhriyo, walaa yukhilu bihi, oo aanu marnaba ka tegi jirin. Taas waa qodoba qabso. Wa kaanat qiraa'atuhu tartiilan. Qaabku nebigu wuxuu akhrin jirana maxay ahayd? Si degan oo kala maaragtay kala dhigdhigan oo aanu boobaynin qur-aanka, oo aanu cantuugaynin, oo aanu magaranaysa dudubinaynin. Nebigu warattil ilqur'aana tartiilan ayuu ku dhaqmayey. Nebigu kaana yuratil, waa tartiilin jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam, laa haddan walaa cajala, sumaad garan, ma dudubin jirinin mana degdegi jirin. Wa kaana yuqaicu qiraa'atahu aaya aaya. Nebigu qur-aanka wuxuu u goosan jiraa aayad aayad buu u akhriyi jiray, oo alif laam miim waa aayad, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waa aayad kale. Aayad aayad buu qur-aanka u akhriyi jiray nebigu. Wa kaana yamuddu cinda xuruufi ilmad, xarafka madka u baahanna nebigu waa madi jiray. Alraxmaan, soomaad garan, Alraxiim, xuruufulmadkii baa dee ku dhex jira oo aliftii iyo yadiiya labadaba dee, Alraxmaan iyo Alraxiim labadaba mad baa ku jira. Wa kaana yastaciidu billahi min ashaytaan alrajiim fii awali qiraa'ati. Markuu qur-aanka akhriyayo wuxuu ku bilaabi jiray inuu shaydaanka iska naaro. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim buu odhan jiray. Wa rubamaa kaana yaquul, marmarna wuxuu odhan jiray: Allaahuma inii acuudu bika min ashaytaan alrajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafdihi ayuu odhan jiray. Labadaba uu ku cawdubilaysan jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wa kaana tacawuduhu qabla alqiraa'a, intaanu qirada bilaabinin Ayuu nebigu cawdubilaysiga la iman jiray. Wa amara Cabdillahi bn Mascuud faqara'a caleyhi wahuwa yasmac. Cabdillahi bn Mascuudda wuuba amray nebigu, markaasuu akhriyey isagoo oo nebiguna dhegaysanaya. Wa khashaca sala allahu calayh wasalam lisamaaci alqur'aani minh. Markii Cabdillahi bn Cabaas uu nebigu dhegaystay suuratu nisaa buu akhriyey, faidaa caynaahu tadrifaani, markuu yidhi nebigu jooji, haddaba halkaa ku jooji, ayaa nebigii eegay buu yihi, mise labadiisii indhood way ilmaynayaan nebigu calayh isalaatu wasalaam, liannahu kaana yata'ahar, qur-aanka ayuu ku saamoobi jiray. Wa kaana yaqra'u alqur'aana qaa'iman wa qaacidan wa mudajican wa mutawadi'an wa muxditan. Nebigu qur-aanka goor iyo ayaan ma kala joojin jiro, wuu akhrin jiray. Hadduu soconayo wuu akhriyey, isagoo soconaya waa akhriyey, isagoo taagan waa akhriyey, isagoo jiifa waa akhriyey, isagoo weyse qaba waa akhriyey, isagoon weyse qabinna waa akhriyey. Walam yakun yamnachu min qiraa'atihi, inuu qur-aanka akhriyo wax iska hortaagi jiray ma jiro, ila aljanaaba, isagoo inuu jinaabo qabo mooyaane. Wa kaana sala allahu calayh wasalam yataqanaa bihi wa yurajicu sawtahu bihi axyaana kamaa rajaca yowma alfatxi fii qiraa'atihi. Nebigu calayh isalaatu wasalaam qur-aanka wuu ku sawdayn jiray, cod baxsan buu ku akhriyi jiray, codkana wuu celcelin jirayoo wuxuu lahaa cod soo noqnoqonayo oo maaragtay muruga ka muuqato, sidii nabigu calayh isalaatu wasalaam uu celceliyey codka maalintii qiradii uu akhriyayey suuradda la yahdo innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, maalintii Maka uu furtay oo nabigu suuradda akhriyey. Wa xaka Cabdillahi bni Muqafal tarjiicahu buu yidhi. Cabdillahi bni Muqafal xataa wuu sheegay qaabka uu nebigu u celcelinayay, yani saddex hirbu inuu u yeelay oo kale ayaad moodeysa. Imaam Albukhaari baa ayaa sheegay buu yidhi. Marka axaadiistaa marka la soo qaato faraha badan ee sheegaysa nebigu qaabka qur-aanka u akhriyey, loona geeyo xadiiskii kale ee ahaa zayinu lqur'aana biaswaatikum, qur-aanka codkiina aad ku akhriyaysaan cod baxsan ka dhiga oo codkiina qurxiya, iyo laysa mina man lam yataqana bilqur'aan, qofkan qur'aanka codka qurxin naga mid ma aha ama aan ku kaaftoomin. Labada tafsiirba waa lagu fasiray. Iyo xadiiskii kale ahaa maa adina allaahu lishayin, Ilaahay shay ma dhegaysto ka adanihi, sida uu u dhegaysto oo kale, linabiyi, nebi oo xasani sawt, cod baxsan oo yataqanaa bilqur'aan, qur-aanka ku heesaya. Sida Ilaahay u dhegaysto cod uu u dhegaystaa ma jiro. Ilaahay baaba dhegaysanaya subxaanahu wa tacaala codkaa baxsan ee nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Marka waxay ku tusinaysaa bay yidhahdeen marka axaadiista la isu geeyo tarjiica iyo nebigu calayhi isalaatu wasalaam gariirka mararka qaarkood uu samaynayey inay ahayd ikhtiyaari, wax aanu iska keenkeenaynin ee shay iska ikhtiyaariya inay ahayd. Oo dadka qaar baa waxay yidhahdeen markii uu nebigu hasha saarnaa fatxu Maka ee uu suuradda akhriyayey, hashaa la boodboodayso, taasaa keenaysay inuu codkiisu gariir yeesho. Laakiin sidaa maaha buuri, waayo axaadiista kale oo dhan ayaa sheegaysa inuu codkiisu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu meelaha qaarkood gariir u yeelaayay. Waxaa kale oo soo khulaaseeyey isaguna sheegay aadaab badan qur-aanka marka la akhriyayo aadaabtiis ah. Habeen iyo maalin qofka la doonayo inuu qur-aanka akhriyo waa inuu isa soo nadiifiyaa, waa inuu cadaydaa tacdiiman lilqur'aan, qur-aanka isagoo weyneynaya, waayo kalaamka Ilahay buu akhriyayaa. Malaa'igtuna way kuu soo dhowaanaysaa markaad qur-aanka akhriyayso, weliba gaar ahaan habeenkii marka aad kacdo. Malag baa qofku markuu salaatuleylka u kaco qur-aanka uu ku tukanayo, malag baa afka u dhigta. Axaadiis saxiixa baa ku soo aroortay, soomaad garan. Marka malagii haddii aanad soo cadayan wuu kugu dul goohayaa oo wuu kugu dul wareegayaa, oy afkii dee kuma dhigan karo. Saa daraaddeed waa inaad afkaagii soo daahirisaa, taasaa loo baahan yahay. Ma aha inuu malaggii markaa kaa fogaado dee, waa inuu malaggu kuu soo dhawaado, afka kuu saaraa, ad aadaabta la timaadaan. Waxaa walaalayaal iyaduna fiican qofku inuu kitaabka qur-aanka ka akhriyo ama musxafka inuu qur-aanka ka akhriyo. Dadka qaar moobiladay ka akhriyaan, waxaa ka fadli badan inuu ka akhriyo musxafka.
Way musxafka fadli gaara baa ku soo arooray in laga akhriyo, inkastoo isba uu musxaf yahay, haddana waa inaad musxafka soo jiidataa baa wanaagsan. Culimmadu sidaasay yidhaahdeen, adigoo daahira haddiise ay kugu qabsato inaad tiraahdo akhri adigoo aan daahir ahayn, waa inaanad taabanin ee aad ama cuud ama ul iyo wixii la midka aad ku rogtaa. Haddii maalan oo kale adigoo qur-aankii akhriyaya ay neefi ku qabato oo ay caloosha ku yar dhaqaaqdo oo markaa naqas baa ku qabtay inuu kaa yimaado doonaya, culimmadu waxay yidhaahdeen waxa fiican an yumsika can alqiraa'a, akhriska waa inuu joojiyaa xataa tanqadi riix, ilaa neeftii ay ka soo dhammaanayso. Uma in axaba an yatawada, dabeetana markaa hadduu isagu jeclaado inuu soo weysaysto oo haddana qiradii dib ugu noqdo, fa hada afdal, sidaasa fadli badan. Wa in qara'a kayra daahirin, isagoo oo markaa aan daahir ahayn hadduu qiradiisii iska sii watana, falaa ba'sa minhu, wax dhiba male. Wa idaa tahaa'aba, haddiiba ay dhacdo inuu haamaansado, wa huwa yaqra', isagoo qur-aanka akhriyaya, amsaka can ilqiraa'ati xataa yanqadi tathaa'ub, ilaa haamaansiga aad dhammaysanayso waa inaad akhriska joojisaa oo haamaansiga dhexdiisa ha ku dhex akhriyin qur-aanka, waayo dee waxa tegaya lafdigii si saxan ugu dhawaaqi maysid. Wa uxibu lilqaari buu yidhi, waxaan jeclahay ruuxa qaariga an yaakuda nafsahu bisujuudi alqur'aan, qur-aanka meelaha la calaamadiyey ee nebigu sujuuday ilaa 13-ka meelooda ilaa 14 waa in aad sujuuddaa markay kugu timaado. Adigu 14 ilaa 15 weeye. Culamada qaar waxay yidhahan waa 15, qaar 14, qaar 11, intaba waa la sheegaa. Marka waa inaad sujuuddaa, waayo sujuuddaasi aad sujuuddaa ha fududaysanin. Horta marka hore fa inahu yurdii rabbahu caza wajal, ilaahay buu raalli gelinaya. Wa yugiidu caduwahu shaytaan, shaydaankiina cadho ayuu bestii noqonaya. Faqad rawa imaamu Muslim fii saxiixi min xadiidi Abi Hurayra can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, waxa uu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam, xadiiskaa Muslim uu wariyey ee Abaa Hurayra inoo soo xifdiyey: idaa qara'a bnu Aadam, ilmo Nebi Aadam markay qur-aanka akhriyaan, ay akhriyaan assajdata, aayadda sujuudda, fasajada oo uu markaa sujuudo, ictazala ashaytaanu yabkii, shaydaankiiba halkaa u durka isagoo oo ooyaya, bal shaydaankii baad kaga oohisay. Yaquulu wuxuu leeyahay: yaa weyla, alla hoogii haydaare, umira bnu Aadam bisujuud, bini aadmiga waxaa la faray inuu alle u sujuudo, fasajada wuu sujuuday, falahu ljanna, janno ayuu ku goosanayaa oo helayaa sujuudda ah. Wa umirtu bisujuud, anigana waxaa lay faray haddaan shaydaan ahay inaan Nebi Aadan u sujuudo, fa casaytu waan diiday, faliya naar, allama naar baan leeyahay aniguna. Hadda waa sujuud aad shaydaankiina kaga cadho gelinayso oo halkaa u durkaayo, ilahay inaad ku raali gelinayso, jannana aad ku goosanayso. Maa axlaaha, maxaa ka macaan, Allahu akbar. Marka inaynu bifaariq asabri inagoo u raagsanaynaa inaynu talo goormaad aayad sujuuda gaadhaysaa, soo inu qofku markaa is yidhaahda maaha markaad og tahay waxaasoo dham inay ku jiraan. Wa uxibu liman tala alqur'aan, qofka qur-aanka akhriya waxaan la jeclahay an yaqra'ahu bixusnin buu yidhi, inuu qur-aanka markuu akhrinayo murugo isku beero, wayabkii in qadir, hadduu awoodi karayana uu ooyo, fain lam yaqdir tabaaka, hadduu awoodi kari waayona oohin iska baadhbaadho ayaan jeclahay buuri sheekhu. Waayo qur-aanku dee Ilaahay baa kula hadlaaya, soomaad garan. Dadka qaar baa khudbadaha madaxweynayaasha u ooya oo oohin la suuxa. Bal ka warran qofka Ilaahay kalaamkiisa aan la ooyeyn, kalaamka rasuulka aan la ooyeyn, miyaanay taasu tusinaynin in qalbigeenna wax ka siihiin? Dee fain lam tabkow, haddaydan ooyi karayn, fatabaakaw, iska oohiya oo murugo muujiya inaad ka xun tihiin arrintaas. Wa uxibu lahu an yatafakara fii tilaawatihi, waxaan rajaynaya aan jeclahay Inuu qofku Qur-aanka markuu akhriyayo uu ku dhex fakero oo uu Qur-aanka u fiirfiirsado, wayatadabbar maa yatluuhu, Qur-aankana uu akhrinayo u fiirsado, wayastacmila qada tarfi camaa yuhli quluub, indhahana ka laabto waxa ka mashquulinaya Qur-aankii inuu maxay dee u fiirsado macnihiisa. Laakiin haddaad halkana mobilka kaga cayaarayso, Qur-aankiina aad akhriyaysa, ka war miyaanay lahwi qalbigii xaggan aanu jirin, indhihiina aanay xaggan jirin. Walow taraka kula shay xataa yanqadii darsahu, shay walbana wuu inuu iska daaya ilaa darsigiisa u dhammaysto, liyaxdura fahmahu, si fahamkiisa uu goobjoog u noqdo, falaa yashtaqir bikayri kalaami mawlaah, kalaamkii Rabbi mawlihiisii waxaan ahayn si aanu isugu mashquulin. Wa uxibu, waxaan la jeclahay buu yidhi sheekhu, qofka Qur-aanka akhriyaya, idaa darasa famarad bihi aayat raxma, Qur-aanka markaad akhriyayso oo aad daraasaynayso oo ay ku soo marto aayad naxariis ka hadlaysa, sa'ala mawlaahu alkariim, Ilaahay buu weydiisanaya, ilahu raxmaddaadaan ku weydiistay subxaanahu wa tacaala. Waidaa marat bihi aayatu cadaab, aayad cadaab ka sheekaynaysa hadday soo martana, istacaada billahi caza wajalla min annaar, Ilaahay inuu ka magan galo naarta. Waidaa mara biaayati tanziihin lilahi caza wajal, aayad Ilaahay tasbiixdiisa sheegaysa in Ilaahay xumaan laga hufo, inaad tasbiixsato ood ka tasbiixsato ood Ilaahay u diiddo camaa qaala ahlulkadib, dadka beenalayaasha waxa Ilaahay ay waxa weeyaan ay kula hadlayaan, ay subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, ay Ilaahay ku sifaynayaan. Aad tirahda ilah waxa waad ka nasahan tahay, waad ka sharaf badan tahay, waad ka weyn tahay, ya ayaa laynaga doonaya. Waida kaana yaqra'u adrakahu nucaas, haddii Qur-aanka adigoo akhriyaya hurda soo weerarto, fa xukmu an yaqtaca alqiraa'ata xataa yarqud, waa inaad qirada joojisaa, Qur-aanka akhriskiisa iska seexo, xataa yaqra' wahuwa yacqil maa yatlu. Sababtu waa maxay? Adoo fahmaya waxaanaad akhriyayso keliya Qur-aanka akhri, adigoo aan meelaad Qur-aanka marayso iyo meelaad kala marayso midna aan waryo caaltoonna u hayn, ha akhriyin Qur-aanka. Qur-aankan inaad ku tadabburtaan la doonaya. Wax kasta oo tadabburkii kaa mashquulinaya waa lagaa xidhay. Waxa le wixii ishaada mashquulinaya, wixii dhegtaada mashquulinaya, wixii gacantaada mashquulinaya, wixii hurda hadday kugu timaado, waxaas oo dhan kulli jooji. Walaalayaal, taasaa loo baahan yahay oo la rabaa in aynu ku dhaqanno, oo aynu haddii aad xataa aan waxa weeye aanad Qur-aankii adigu akhriskiisa aanad aqoonin, dhegayso. Qofka qaariga ah iyo qofka mustamci xagga ajarka waa isku mid. Dhegayso Qur-aanka, dhegayso Qur-aanka. Marka aynu la mujaalasaynay, la fadhiisanay, innagii Qur-aanka wada fadhiisanay, culimmadu waxay yidhahdeen: lam yujaalis hada alqur'aana axadu ilaa qaama canhu biziyaadatin aw nuqsaan. Qof kasta oo Qur-aanka ay wada fadhiistaan, ama nusqaan iyo wari buu kala kacaa, ama waxbaa u kordho, siyaadu kala kaca, isagoo oo ay qalbigiisa iimaan ka buuxsamay, meel walba xikmad iyo cilmi ay ka buuxsantay ayuu meesha ka kacaa. Labadaa midun baad kala kacaysaa, ama wari baad kala kacaysaa iyo nusqaan, ama waxaad kala kacaysaa maxay? Baraka iyo khayr ayaad kala kacaysaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi dee waa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaaran. Wuxuu kaloo ilah yidhi: walbaladu ayib yakhruju nabaatuhu biidni rabbi. Albalad ayib waa muuminka kitaabka Ilaahay dhegaystay ee weeleeyey ee qaatay ee ku intifaacay. Soomaad garan? Waa sida roobka oo kalea laga dhigay. Roobku dhulka uu helo dee wuu qaboojiyaa, omaskii iyo abaartii meesha wuu ka saaraa, dooggiina wuu soo saaraa, midhihiina wuu soo saaraa, candhadiina xoolahana wuu darariyaa. Alxamdu lilah. Sidaasoo kale walaalayaal weeyaan. Laakiin dhulka gabaahiirta ah ee sibsibta ah ee adag dee laa yakhruju ilaa nakidan, waxba ka soo saari maaya dee. Qur-aankuna waa sidaasoo kale, marka dhulka uu dego, quluubta uu dego, waa sidaasoo kale, amaradeedi iyo midhaheedii xubnahaaga laga arkaya oo dabcay oo amarkii qaatay oo u jajaban khayrka. Taas iyo walaalayaal, Qur-aankana aynu isku waaninaan leenahay aan akhrino. Bal bisha Ramadaan haddaad hal mar dhammayso, ma taqaanaa inta xasanaad aad helayso? Qur-aanka waxaa lagu sheegaa xuruuftiisa 323,671 ayay culamada qaar ku sheegeen, iyadoo oo laakiin ay xagga qiraa'aadka ku kala duwan yihiin, waayo qira waliba qirada kale waxbay dheer tahay xagga xuruufta qur-aanka. Laakiin markaynu midka bal taasoo quraba soo qaadano, 323,671 xaraf markaad akhrido, nebiguna yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana. Qofka hal xaraf oo qur-aana akhriya wuxuu leeyahay xasanuu leeyahay, hal xasanaa buu leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadii halkii xasanaadna 10 jeer baa loo labalaabaya, waa 10 laab, 10 iyadoo kale ah oo dhiggeeda ah ayuu helaya. Alif laam miim idinma lihi baa nebigu yidhi, laa aquulu alif laam miim xarf, alif laam miim oo isku raran ayaa hal xarafa idin odhan maaya buu yidhi. Walakin alifun xarf, laakiin alif laam miim, alifku waa xaraf, wa laamun xarfun, laamkuna waa xaraf, wa miimun xarfun, miimkuna waa xaraf. Alif laam miim keliya qofku hadduu yidhahdo 30 xasanaad buu intaa ku helaya. Bal 323,671 bal waxaad ku dhufataa 10 ku dhufo, imisay soo boodaysa? Ya 3 milyan iyo 200 iyo saddex iyo 36,710. 3,200,000, 3,236,710. Waa alkhatmat alwaaxida, hal marood qur-aanka khatinto weeye baad 3 milyan iyo 200 iyo intaasoo dheeraada aad helaysa oo xasanaada. Maa axlaaha, alla maxaa ka macaan oo ka wanaagsan. Ya marka musxafkaa aad sidaa u kala furaysaa, culammadu waxay yidhaahdeen casmuka calaa fatxi lmusxaf, musxafka sidaa aad u kala furaysaa, akhtaru shayin cala shaytaan, waxa ugu khatarsan shaydaan, waxa ugu khatarsan ee ugu adag agtiisa weeye. Walidaa yatafaanaa biishqaalika, laakiin saa darteed wuxuu isku dayayaa oo nafta duldhigayaa inuu kaa mashquuliyo inaad musxaf kala furto, walow bitaacatin ukhraa, walow hadduu doonaa ku yidhahdo warordo khayrkaa kalaba qabo, musxafubaad furaysaa. Si aad musxaf aanad u furinin ayuu xataa daacaadka iyo cibaadaadka kaleo xataa qaar kuu diraya shaydaanku. Ya marka waxa weeyaan kitaabka iyo mobilkeenna, nin baa wuxuu yidhi, wuxuu maalin soo sawiray kitaabkii qur-aanka ahaa iyo Facebooka ayuu isku dhinac sawiray. Markaasuu xagga hoose wuxuu kaga qoray: ayuhumaa taftax akar, labadaa keebaad badsataa furisteeda maalintii, imise jeer baad Facebooka furtaa, imise jeer baad qur-aanka furtaa? Taa been laga sheegi maayo, Facebooka badan, nin walibana wuu ogi. Kolle waa inuu markuu yar daalaba sidaa isha u mariyaa, soomaad garan, oo yidhahdo xataa haddaanu Facebooka tusaalu baan ka dhigtay, WhatsAppka waa la mid, Facebook iyo WhatsAppka iyo Instagramka iyo kulli waa isku wada mid un, wixii aad furtaaba waa wixii kale un. Marka aan walaalayaal, maanta qur-aanka wuu inoo fudud yahay akhriskiisu, meel walbana malcaamad baa taala. Qur-aanka akhriskiisa inuu inoo fudud yahay waynu ogna, laakiin dad badan baa weli akhrin. Waxa uu yidhi Cabdillahi bn Mascuud: innaa sacuba calayna xifdu alfaad alqur'aan. Innagoo haddaan saxaabada nahay, waxaa nagu adkaaday qur-aanka inaanu lafdigiisa xifdino ayaa nagu adkaaday. Wa sahula calayna alcamalu bih, laakiin annaga waxaa noo fududaatay ku camalfalkiisa. Waayo 10 aayadood oo qur-aanka ka mid ah ayay qaadan jireen, 10-kaa aayadood kamay gudbi jirinin ilaa ay fahmaan, ku camalfalaan, Akhriyaan, xifdiyaan. Marka way qaarkood bay 8 sannadood ku qaadatay baa la yidhahdaa Suurat Albaqara inay xifdiyeen. Si dareerisa iyaga inaga fahmo badnaaye, markiiba intay dareeriyaan way xifdin karayeen. Laakiin in shaqo kale loo diray bay ogaayeen, oo in loo diray in Qur-aanka in lagu camal falo. Almaqsuud alakbar, maqsuudka ugu weyne laga leeyahy Qur-aanku waa ku camalfalka. In kaa laysu diray bay ogaayeen. Saa daraaddeed bay wakhti badan ku qaadan jireen oo ku raagi jireen Qur-aanka xifdigiisa. Wuxuu yidhi waxaa noo fudud maanta annaga inaan Qur-aanka ku camalfallo, waxaa nagu adag inaan xifdino. Wa ina man bacdana, dadka dabadaya iman doonaa, yashul calayhim, waxa u fududaan doontaa xifd alqur'aan, Qur-aanka inay xifdiyaan, wayascub calayhim, waxaana ku adkaan doontaa alcamala bihi, inay ku camal falaan buuri. Radia allahu tacaala canhu ardaa, Ilahay ka raalli noqdo. Alaysa hada sidqan? Miyaynay taasi run ahayn inay maanta dhallinyaradii Qur-aankii wada dudubinayaan? Laakiin marka aad bal Qur-aankii iyo camalkii ku camalfalkiisii markaynu guryaheenna u bandhigno, nafteenna u bandhigno, suuqeenna u bandhigno, nidaamkeenna u bandhigno, Qur-aankiina dhinac buu u socdaa, innagina dhinac baynu u socdaa. Waxaan ku khatimayaa, waan dheereeyey, raalli ahaada. Bishan kolleyba wacdi badan iyo waxsheeg badan culimmada ayaanu ka qaadanaynaa. Ilaahay wuxuu dhex dhigay khayr fara badan oo bishii Qur-aanka la soo dejiyey, bal dhammaan kutubtii samaawiga ahayd oo dhan bishanay soo degeen: Towraad, Injiil, Zabuur iyo Furqaan kitaabkeenna, intuba bishanay soo degeen Ramadaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka, ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Weliba habeenadu iskuma jiraane, habeenkan Leylatulqadriga la yidhaahdo ee lagu dhex qariyey bishan Ramadaan ayaa la soo dejiyey. Bishan waa bishii jihaadka ee nebigu Maka furtay, fatxu Maka aad ratay, khazawaad badan ay dhaceen. Waa bishii nebigu calayh isalaatu wasalaam uu gaaladii waaweyneyd asnaamtay caabudaysay ee ku xeernayd Maka iyo hareeraheeda uu baabiyey, cagta mariyey, oo jihaad la galay oo ciidamo u diray. Wada Ramadaan midhan bay ahayd. Waa bishii khaswatu Badr alkubraa, dagaalkii Beder dhacay. Bil hurdo maaha, bil baashaal maaha, bil cuntada la soo kiilo maaha oo la yidhaahdo ila cuntaynuba ka soomaynay cuntada soo kordhiyaay maaha. Waa bishaa jihaadka, waa bishaa Qur-aanka, waa bishaa waxa weeyaan khazawaadka. Markay sidaas tahay, waxaa kaloo la dhex dhigay cibaadaad kala duwan oo taraawiixdu ka mid tahay, ama qiyaamu Ramadaanka oo ictikaafku ka mid yahay, oo ducada iyo baryada Ilaahay ka mid tahay. Waa bil ducada la aqbalo. Waxaan ku khatimayaa ducaysta, oo aynu ducaysanno bishan, dalka u ducayno, dadka u ducayno, naftiina u duceeya, ehelka u duceeya, waalidiinta u duceeya. Ya qof walowba baahi baad leedahay, baahidaada ducayso oo Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Weliba goorma? Afurka horteed, wakhtiga afurka maaragta ducadu waa mustajaabo. Waxaa nabigu alayh isalaatu wasalaam: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadooda lasoo waabin maayo, lasoo celin maayo, waa laga aqbalaya. Alimaam alcaadil, imaamka ama ninka madaxda ee madaxweynaha ah ee ummad u talinaya ee dadkii cadaalad ku dhaqaya, ducadiisu waa mustajaabo. Wasaa'im, qofka soomana ducadiisu waa mustajaabo, xataa yuftir, ilaa uu kaba afurayaba, ilaa intaad ka afurayso. Wa dacwat lmadluum, ruuxa laga gardaran yahayna Ducadiisi iyo habaarkiisu waa kacayaan oo isna waa la aqbalaya. Marka xadiiskan culimmadu waxay yidhaahdeen ducadu waxay tusinaysaa inay tahay qabla aliftaar, inta aan la afurin, wa waqta aliftaar wa bacdahu. Waktigii la afurayna waad ducaysan kartaa, kadibna waad ducaysan kartaa. Laakiin qaar baa yidhi wakhtiga la afurayaabay sii fiican tahay, maxaa yeelay hada adcaa lilqabuul, waa waqti in la aqbalo addoonkii dee farxaddii uu gudagelayo Ilaahay subxana wa tacaala uu ka aqbalaya. Lakiin axaadiis wuxuu inoo sheegay waxa weeyaan xataa yuftir, ilaa inta uu ka afuraayo. Aayaadkan iminka aynu akhrinay ee ku bilownay kelmaddeenna, aayaadkii soomka, waxaa Ilaahay ku soo khatimay aayad inoogu baaqaysaa inaynu ducaysano. Shahru Ramadaan ladii markaynu akhrinay maxaa ka dambeeyey? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Waa fii wasdi aayaati siyaam, aayaadkii soomka bartankaa loo dhexgay in ducadu ay tahay bishan min ajali alcibaadaat, cibaadaadka ugu waaweyn ayaa laynoo muujinaya. Marka qofka maanta xanuun ka cabanaya ama busaarad ka cabanaya ama dhibaato kale oo la alaaladaya, waxaa laga doonayaa dee inuu ducaysto. Ma aha inuu wakhtigeena o dhan intaynu maalin oo dhan gelinno qaflad iyo musalsalaad, inaynu Ramadaanta daawanno musalsalaadkan dadka ajarka ka gurubsanaya, hadhowna aad tiraahdo, cabato, tiraahdo wallaahi dhib baa haysata, waxankana haysta. Kaalayoo saa'im baa ta, waad sooman tahay, dembigana iska daawo, wixii la yidhi ka soom, xubnahaaga waa soomaan, Ilaahayna bari, waad helaysaa wixii. Walaalayaal, marka Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu kelmaddaa carabkayga ka soo baxday naftayda iyo idinkaba idinku anfaco oo inaga dhigo kuwa saa'imiinta ah ee xaqan soomaya ee maalinta qiyaamaha albaabka la yidhahdo Rayaan ee nebigu inoo sheegay ka gelaya jannada, kaasoo dadka sooman mooye cid kale aanay ka gelaynin. Ilahay saasaanu ka baryaynaa. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana qina cadaaba annaar. Rabbanaa hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Ya muqalib alquluub habit qulubana cala diinik. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucalimiina waliman lahu xaqun calayna walijamiici almu'miniina walmu'minaat walmuslimiin walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika arxam araaximiin. Allahuma ina nasaluka alfirdows alaclaa wanacuudu bika min cadaabi jahannam wamin cadaabi alqabr wamin fitnati almaxya walmamaat wamin shari fitnati almasiix addajaal. Sala allahu cala nabiyina Maxamed. Jazakum allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.